Hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen aqoonsiga Somaliland xilli markaasi uu ka socday gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, shirka madaxda Midowga Afrika. Waxaana kulan markaasi halkaasi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed uu ahaa mid markaasi Abiy Axmed cashe sharaf uu halkaasi ugu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi aad uga soo horjeeda in Somaliland markaasi galaangal iyo awood ay ku yeelato qaaradda Afrika, Yurub, Amerika iyo sidoo kale Carabta, ayaa ka hadlay booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo sida ugu weyn uu ugu welwelsan yahay ka Xasan Sheekh Maxamuud ahaan in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed kala hadlay arrinta aqoonsiga, waxaana uu sheegay in markaasi uu ka cabsi qabo in dowladda Itoobiya iyaduna ay ku raacdo arrimahaasi, maadaama hore ay u shaacisay Itoobiya in dalka koowaad ee Afrika ee aqoonsanaya ay noqonayso Somaliland. Waxaana arrintani ay imanaysaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay safar Imaaraadka Carabta uu ku tegi lahaa uuna kaga qaybgeli lahaa shirka waddamada caalamka ah, taas oo beddelkiisa lagu casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ay wadayeesheena ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dalbaday in markaasi Itoobiya aanay aqoonsanin Somaliland, Imaaraadkana uu yahay midka waqti xaadirkan sida weyn u maalgelinaya Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiyana xiriir uu ka dhexeeyo. Xasan ayaa aad uga welwelsan in Somaliland la aqoonsado lagana hoos bixiyo, maadaama ay tahay mid arrinkaasi uu aad uga naxsan yahay. Waxaana arrintaasi ay keentay in Abiy Axmed uu kulan khaas ah uu la yeesho Abiyana. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu tilmaamay ka go'naanshiyaha Somaliland xiriirka kala dhexeeya isaga inuu yahay mid qoto dheera, Somalilandna aanu culaadsan karin. Waxaana arrintaasi ay keentay kadib markii safiir markaasi sare uu u diray Somaliland, kaas oo kulamo la yeeshay jananka guud ee ciidamada militariga Somaliland, Genaraal Nimcaan Gaaxnuuga, gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana arrintaasi ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dardargeliyo, sidoo kalena uu isku dayo in cadaadis uu saaro Abiy Axmed sidii markaasi kaalmada militari, midda dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay siinayso Somaliland uu ka joojiyo. Waxaana Abiy Axmed uu ahaa mid ka gows adeegay arrimahaas oo dhan. Waxaana muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loogu afduubay gudaha magaalada Addis Ababa, kulankan kulankii ka horeeyey ay isugu imanayeen madaxda dowladaha Afrika ee Midowga Afrika, kaas oo la xasuusto in gaarigii Jabuutiyaanka ah ee mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gaarigiisa uu raacay, taas oo uu ku sigtay in halkaasi lagu dilo, bahdilaadna uu kala kulmay gudaha Itoobiya, ayaa keentay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo Abiy Axmed, kaas oo waxyaabihii uu ka gows adeegayay uuna ka madax taagayay ee ugu horeysay heshiiska dhex maray Somaliland MAU-ga iyo sidoo kale Itoobiya in markaasi lagu qasbo, ugu dambeyna Turkiga isla aadaan, halkaasina ay ku heshiiyaan si markaasi uga qayb galo shirka Midowga Afrika, kaas oo kusoo idlaaday gudaha dalka Itoobiya ee Addis Ababa, laguna doortay hogaamo cusub oo halkaasi. Waxaana arrintaasi ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay u suxulduubaan sidii Somaliland looga hor istaagi lahaa in aqoonsi ay hesho, maadaama wax ugu weyn iyo sidoo kale hadafka ugu weyn Somaliland uu yahay aqoonsi caalami ah. Haddaba diblomaasiyadda Somaliland ayaa lagu tilmaamay waqti xaadirkan mid fadhida, sidoo kalena ah mid markaasi miisaankeedu uu culus yahay kadib markii xilka uu la wareegay mudane Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ay aada uga cabsanayaan reer koonfureedka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaana inta badan ay tilmaameen in Abiy Axmed uu waqti xaadirkan tilmaamay in siyaasaddii Muuse Biixi iyo sidoo kale siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro ay yihiin kuwo markaasi kala aqoon badan, tan halista badanna ay tahay ta markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo cilaaqaadka uu la yeeshay judhiiba wadamada Carabta, dhaqaalaha uu ka helayo iyo arrimaha diblomaasiyadeed ay tahay Midda ku hagaysa in wadamo fara badan oo reer Yuruba iyo kuwa Afrikaana ay ku faylaan Imaaraadka, taasina ay tahay mid isagana meel aanu uga hari karin, taasina ay waajib tahay maadaama jaar ay yihiin Somaliland, sidoo kalena Somaliland ay ku taalo goob istaraatiijiya, dhaqaale, xiriir iyo dad iyo xadba uu ka dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid waqti xaadirkan jahwareer siyaasadeed ku jira, maadaama gudaha iyo dibaddaba dhibaata uu kala kulmayo. Waxaana magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ka socday ceeb iyo fadeexada lacaga halkaasi lagu cunay ee dowladda federaalka dhexdooda lacaga ay cuneen, iyo sidoo kale arrimo ka mid ah doorashooyinka oo laysku hayo muddada yar ee xilka uga hartay iyo buuqa siyaasadeed ee midka dibadda iyo midka gudaha haysta ayaa ah mid keenaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu gidaar walba ka soo go'o, taas oo waqti xaadirkan koobsatay in Abiy Axmed uu kulan khaas ah la yeesho uuna kala hadlo arrinta Somaliland iyo booqashadii Imaaraadka uu ku tegey, taas oo uga dhigan Xasan Sheekh Maxamuud geeri. Si kastaba ahaatee, Somaliland casuumadda ay ka heshay Imaaraadka Carabta, hadaljeedintii iyo fariintii halkaasi ay ka dirtay waxay noqotay mid adduunku indhahu ay ku kala qaadaan, sidoo kalena ay faham gooni ah ay ka yeeshaan arrinta Somaliland iyo sidoo kale taariikhdii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay khaldi jireen ee isku biiritaanka 60kii, taas oo markaasi aqoonsiga Somaliland ay hore u haysatay iyo sidoo kale shuruud la'aantii ay Soomaaliya ugu biirtay ay keensatay in shaki la geliyo Soomaaliya in xornimadeeda, maadaama la sheegay xornimada ay ku naaloonayso Soomaaliya in ay xaq u lahayd Somaliland, maadaama 60kii Ingiriiska ay ka qaateen xornimo, halka gobollada koonfureedna aanay qaadanin wax xornimo la dhaho, waxaana ku hoos jireen gumaysihii Talyaaniga. Somaliland ayaa gebi ahaanba la tilmaamay waqti xaadirkani in arrinkeeda in si khaas ah loo eego ay tahay mid waajib ah, maadaama muddo 35 sana ay hawshaasi ku jirtay, taasina ay tahay waqti xaadirkani mid loo baahan yahay in la dardargeliyo arrimaha diblomaasiyadeed iyo arrimaha lagu aqoonsanayo Somaliland, taasi oo ay u qalanto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed kulankan wadahadalka ah ay ku yeesheen Addis Ababa ayaa ka soo baxaya warar kala gedisan, taas oo ka dhan ah Xasan iyo Abiy, sidoo kalena Abiy uu isku dayayo in arrinta Somaliland aanu faragelinin, Xasanna uu rabo in markaasi arrinkaasi uu farageliyo, heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana uu qaab kale u dhigo, sidoo kalena Xasan uu ku suxulduubayo in Itoobiya ka harto inay aqoonsato Somaliland, Imaaraadkana ay markaasi xiriir uu kala dhexeeyo. Waxaana arrinkaasi uu noqday mid waqti xaadirkani ay si weyn uga warwarsan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo.